Qadiyadeenu maanta waxay ka bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo wacay booliska. Markii lasoo wacay, dadkii soo wacay waxay sheegeen guri dariskooga ah inuu dab qabsaday oo gubanayo. Aysan gurigu haba gubtee, laakiin waxay dadku u sheegeen laamaha amniga inaysan hubin dadkii gurigan lahaa inay bannaanka ka joogaan iyo inay guriga ku dhex jiraan. Waxay dhaheen ma hubno. Laakiin markii laamihii amniga iyo dabdemiskuba may meeshii goobta oo dee gurigii la gubay ay yimaadeen, wixii ay arkeen waxay ahayd wax caqliga iyo maskaxda bani aadanku uu sawiran karin. Maanta waxaan joognaa halkaas iyo dalka Mareykanka. Sokoro diyaaradda, let's
A few moments later.
Laga helay daasad ay ku jirto gaas, gaaskan oo caadiga wax lagu gubo. Gaaska daasadaas ku jiray waa gaaska lagu gubay guriga Patty iyo Norman lagu gubay waay. Kow, daliilka koobaad waa kaas. Ka labaad waxaa laga helay silig, silig oo labada lugood kaga xirnaa labada qofba, ninkii iyo naagtii gurigooda lagu dilayba. Waxaa labada gacmood iyo labada lugood mar waa laga xiray ahaydoo siligaasa lagaga xiray. Siligiina waxaa laga helay guriga Gerald. Waxaa kaloo la helay plaster. Plasterka laga helay guriga Gerald waa plasterkii afka kaga dheganaay Patty. Patty marka plasterkaas afka kaga dheganaay, markii la baaray oo dameydka la baarayay, plasterka oo afkeeda laga fujiyey, plasterkaas waxaa ku dheganaa tin. Daawade, maadaama tintaas muhiim ay gadaal qadiyada ku tahay. Plasterkii normal af, sorry, Patty afka lagaga dhejiyey, maamada afka lagaga dhejiyey, tin ayaa ku dheganayd. Tintuna tin bani aadan ma ahna, waxay ahayd tin a tintiisa ayaa plasterka ku dheganayd. Mii fahanteen hadda? Yani eyga tinta plasterka oo ku dheganaa eyga tintiisa, eygaasna gadaal nooga soo bixi doonaa, qadiyada dhan baasaa noo xalinaya. So iyo xasuusnaada tintaas, hadhow waa idin weydiin doonaya. Okay, plasterkiina waa laga helay. Taas macnaheedu waxa weeyaan ninkani eedeysan uu noqday, sababtoo gaaskii guriga lagu gubaa laga helay, plasterkiyaa laga helay, siligii dadka ninkii iyo naagtiisa labada lugood iyo labada gacmood lagaga xirnayna waa laga helay. Okay, markii la helay kadib waxaa marka la raadiyey faamiligiisii. Hooyadiisa lagu yidhi, dee wiilkaaga eedeysana waaye, waama kuugu dambeysay? Hooyo waa hooyo uun, hooyo waa hooyo uun, wallaahi bilaahi. Waxay tiri mustaxiil inuu wiilkayga, iska daa inuu qof dilay, yacni baranbar xataa ma dili karay dhaheen. Wiilkaygu baranbara ugu liidatou dhahay ee dhahday ma dili karo. Faamilkiisuna way ku adkeysteen. Gerald dadkay asxaab iyo family ay yihiin waxay dhahdeen mustaxiil inuu Gerald qof bani aadani uu dilo, qof dhibaateeyo. Okay, Gerald marka ciddiisii markay waraysigii ay sameeyeen kadib, waxau noqday Gerald missing person, yani qof la raadinayo noqday. Okay, asoo ninkii Gerald cag iyo jaan meelow dhigay la weysan yahay ayaa waxaa dhacday 4 wiig markii qadiyadu saas open ay u tahay, labadii qofna la dilay, la duugay. Dabcan markii daliilka laga reebay kadib, Geraldna la weysan yahay, uu missing person yahay, qadiyadii meel loo raaca la garan laayahay, ayaa nin soo wacay eelaamaha amniga. Wuxuu yiri waxaan arkay ninka TV-yada iyo joornaalada ku dhagan oo Gerald iyo naag isla socda. Ninkii meeshii uu tilmaamay uu ku arkay, markii boolisku tageen waa la waayey. Okay, kadib waxaa dhacday marka wiigii shanaad, qadiyadii markay 5 wiig saas tahay, ayaa maalin maalmaha kamid ah nin jardiin, meel jardiina nadiifinayo ayaa wuxuu arkay nin jardiinka lagu tuuray oo meyd ah. Dabcan ninkii booliiska ayuu wacay. Markii uu booliiskii oo ay yimaadeen oo dabcan meydkii meesha laga qaaday oo wallet ayuu watay qofka meydka ahay. Walletkiisii waxaa laga helay driving license. Driving licenkana waxaa ku qornay inuu ninkan yahay Gerald Morris. Maskiin Gerald Morris wuxuu ahay markii la helayay qof already nafta Ay dhaaftay. Sida meydkiisa ka muuqatayna, say laama amnigu ay qiyaasayaan, dhowr beri ayuu meesha yaalay, madaxa ayaana laga, waa fahanteen, landheere. Okay, Gerald xaguu ka ahay nin eedeysane ah, wuxuu isku bedelay nin dulmane ah oo asaga la dhibaateeyey. Ciddiisa dabcan oohin way dee amini waaysiiba. Hooyada waxay tiri, "Waa idiin sheegay inuu wiilkayga ahayn dambiile, laakiin waa ay amini weydeen." Okay, haddaba bastooladii ninkii Norman lagu dilay iyo bastoolada Gerald lagu dilay waxay naqatay hal bastoolad. Halkan bastoolad waxaa lahay, waa anigii idin lahay, ninka Norman oo dee odaygii ninkii naagtii isqabee la dilay, bastoolad ayuu ninku lahaa oo sharciyeysan, oo markii ninka lagu dilay kadib gurigana waa laga waayay in la xaday, oo de qofkii dilka geystay inuu qaatay bastoolad ayay u egtahay. So ninkii labadaas ee isqabtay dilay bastooladii uu qaatay ayuu wuxuu ku dilay Gerald. Taas waxay caddeynaysaa saddexdan qof qofka dilay inuu yahay only one person. Okay, habeen habeenada kamid ah, markay qadiyadii isku dhawaa 3 bilood ka wareegatay, open file iska tahay, ayaa naag jidka socota nin face mask u xiran yahay ayaa madaxa wuxuu kaga dhuftay bir ayuu madaxa kaga dhuftay, basto wuxuuna ka xaday ba, sorry, boorso, bastooladan igaare, boorsadeedii handbag-ii wadatay ayuu ka qaatay uu kala orday. Dabcan naagtii ayadoo suuxsan ayay dad booliska u waceen, ambulance-ka lagu qaaday. Markii la wareystay waxay tiri, "Aniga ninkii yacni saan kuu galo, qofkii saan kuu galo mataqaana?" Markii lagu yiri, waxay tiri, "Maya," because ninku wuxuu watay face mask. Laakiin boorsadeedii ayay qeexday ama ay sifaysay, boorso color-kaas ee maarkadaas eh, waxaasi waxaasaa ku jiro. Dabcan next morning jaraa'idyada lagu qoray, naag da-deedu intaas tahay ayaa xalay jidkaas lagu dhibaateeyo, yani madaxa wax lagaga dhuftay, boorso noocaasana waa laga xaday. Okay, nin night club ka shaqeeyo ayaa next day, maalinkii naagtan qisadeeda jaraa-idii TV-da laga soo daayay, maalinkii ku xigtaybu nin night clubka ka shaqeeya ayaa soo wacay. Wuxuu yiri, "Xalay waxaa ii imaaday," buu yiri, "nin dheer oo madaxiisu brown ay xigaan ayaa ii imaaday, boorsadan aad qeexaysaan ayuuna watay, night clubka ayuuna kaga dhex tegay," buu yidhi ninkaani. So markuu yacni oo isdhaamiyey kadib, amase dee nacastii khamradii baktiga isku daldalay kadibna, wuxuu dhahayay yacni waa dilay naagtaasi, kuley jugtaas kama soo heri karto adduunu sheegayu yiri. Marka anigu waxaanba moodayu yiri de qof iska saqraansan inuu yahay. Anyway, ninkii boorsada meeshii uu kaga tegay ayay weli taala, so waa u imaan kartaan. Laamaha amnigana waxay u ahayd fursad si dee ay u helaan, sababta boorsada maadaama ninkani uu qaatay, fingerprintigiisa dabcan laga helaya. Boorsadii marka lasoo qaatay waxaa laga helay fingerprintigii ayaa laga helay. Fingerprintigii markii la helay waxaa la ogaaday fingerprintigan inuu leeyahay saaxiibkeen Richard. Richard waa ninkii wiilkii jardiinka laga helayay dilay saaxiibka la ahay waa, sorry, saaxiibka la ahay waa oo idin dhahay qadiyada door weyn oo isna nuu dheelaya ee magaciisa xasuusnaada Richard. Waxaa dhacday marka in uu yiraahdo, "Maxaa kuu geeyay naagtan inaad dhibaatays?" Wuxuu yiri, yani faduul ay geysay iyo damac, yani boorsadeedaan rabay. Waxaa soo baxday marka ninkan Richard markii la xiray kadib ee lasoo qabtay ase eedeysan ahaan, maadaama de naagta weli wax kale loogama shakisana, saaxiibkeena keliya waxaa loo qabta waxay tahay naagtuu boorsadeeda ka xaday. Geraldkii oo jardiinka laga helaya girlfriendtiisa markay ogaatay in Richard la xiray ayay laamaha amniga soo wacday. Waxay ku tiri, "Waxaa idiin hayaa information about Gerald oo ahay boyfriendkayga." Marka lagu yiri, yani waa la balamiye, way imaatay. Waxaa lagu yiri, yani waaya intaan oo dhan u aamusneed, bilahan oo dhan waaya u aamusneed? Waxay tiri, "Richard ninkan hadda boorsada xaday ayaa ka baqayay," bay tiri, "oo idinka aad u mudda inuu boorso keliya xaday ayaan ka baqayay, siduu boyfriendkayga oo u galay inuu anigana ii geli doono ayaa ka baqay, so asaa ka cabsanayay, that's why ayaa idinla soo xiriiri waayey."
Saaxiibteen markii la wareystay kadib waxay sheegtay maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkay Gerald anagoo iyo yani saaxiibkay boyfriendkayga Gerald iyo anagoo isla joogna ayaa ninkan Richard ayaa u imaaday. Wuxuuna ku yidhi, buu yidhi, "Kaalayoo alaab aan soo gataan raba inaan guriga geeya, iga caawiyo, ila qaad." Waa kii Richard bilaawgii qadiyadda markii la ogaaday asagii Gerald inay saaxiiba yihiin oo Gerald weli eedeysan oo ahay, waa kii dhahay, "Wiig ka hor ayaa iigu dambeysay oo ma aragtay aniga alaabo ila qaaday, kadibna waan kala dhaqaaqnay, yani ismaan arag." Wuxuu yiri, waxay tiri saaxiibtii Gerald, markuu iiga tegay bay tiri, oo maxaan ku dhihi lahaayey, oo gurigeena, gurigeeda saaxiibtay, yani girlfriend yaan Gerald girlfriendtiisaa dhahaysa, gurigaygu iigu aniyo Gerald wada joogno gurigeena noogu yimaaday tiri Richard. Wuxuu ku yidhi, "Alaabaan soo gatay, kaalay ila qaad." Wuu baxay bay tiri, wuu raacay. Habeenkii inuu soo hoydaan isku ogeyn bay tiri, dee uusan soo daahin. Habeennimadii wuu dhaxay bay tiri. Next day haddana mu imanin. Kadib waxaan wacay bay tiri guriga Richard oo de telefoonkiisa aan hayay. Yani waa normal ninkaaga saaxiibkii inaad telefoonkaaga hays, inuu telefoonkiisa aa haysay, soo ma daawade, special markuu best friendka oo ninkaaga de uu yahay, inkastoo dagaaladan nin nin ay aqoonino oo de labadan qof ay isqabin. Laakiin anyway, Richard gurigiisa oo telefoonka guriga ayaan ka wacay bay tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri, de ma aragtay, aaway Gerald? Igama soo wicin, imana soo wacooyo, gurigoodana waa tegay, ma aragay dhahooyin, aaway dee ilaadaa iigu dambeysay? Wuxuu igu yidhi bay tiri, "Ninkan ha sugin, kow maba imaanayo noloshiisa inta ka dhiman. Haddii aad sheegtid in aniya asaga aan is aragnay iyo hadalkan hadda kuleehayba oo dee ma soo laabanayo noloshiisa inta ka dhiman, haddaad sheegtid adigana waa kuu dhamaatay, asaa ka daba tegaysa hadduu Ilaahay ku idmaayo," ayuu igu yidhi. Soo waa cabsaday taas waa aan intaan oo dhan Gerald oo dhintay xataa aan parking u galay oon cabsanay. Hadda mar aan markaa ogaaday tiri in oo maaragtay aad xidheen ayaan maaragtay de ku dhiiriday inaan intaan idiin sheego. Saaxiibkeen Richard markii la dabagalay recordkiisa la baaray, waxaa la ogaaday 2005-tii in uu xaday guriga Betty iyo Norman. Ay ka shakiyeen inuu asaga gurigooda xaday oo usoo dhacay oo lacag ku dhawaad $12,000 uu gurigooda ka xaday. Laakiin markay booliska u tageen ay dacweeyeen, lagu yidhi, "De daliil ma u haysaanay?" Dhaheen, "Ninkan asaa ogaay lacagtaas cashka inay guriga noo taalo, muddada waqtiga aan baxnayna asaga gurigiisuu joogay." Adi daliil la-aan ayay eedeysane ka dhigeen, ay file ku fureen. Laama amnigan waxay ku yidhahdeen, "Daliil haddaadan ku haynin annaga waxba kama qaban karno." Waa goorma? Waa 2005kii. Hal sano kadibna labadoodii waa la dilay, gurigoodii lagu dhex dilay, alaabtoodiina waa la xaday iyo lacagtoodii, jewellerskoogii. Taas maxay ku cadaynaysaa? Saaxiibkan inuu yahay, waa fahanteen. Okay, waxaa la sameeyey marka Richard waa loo wacay, waa kiiba de joogay awalba oo boorsada eedeysana uu ku ahay, laakiin lama xirinoo dee qadiyadiisu way socotay, soo banaanka iska wareegay. Laakiin markii Gerald saaxiibtii ay hadashay lana ogaaday 2005kii inay labadan qof ee la dilay ay ninkan hore u dacweeyeen ku eedeeyeen inuu xaday, ayaa waxaa la sameeyey saaxiibkan waxaa lagu yiri, "Waxaan kuu rabnaa interview maadaama lagaaga shakisan yahay qadiyadda Betty iyo Norman." Wuxuu yiri, "Aniga daliil la-aan ma rabi, yani daliil la-aan interview idinma imaana. Haddaa imaadana," buu yiri, "waa inaad yani ma aragtay amar aad maxkamadda kasoo qaadataan, aad interview igaga qaadaan, lawyerna waa qabsanaya, ogaada." Waxaa la ogaaday saaxiibka Richard inuu leeyahay ey oo guriga kula nool. Daawade, haddaba ey markaan ku dhahay ah ninka la nool, maxaa soo xasuusatay? Waxaa soo xasuusatay, fadlan qaybta commentiga igula wadaag. Haddaa xasuusataan, Norman plasterkii afka kaga dheganaa waa kii laga helayay tin xayawaan oo weliba tin ey ah. Eygii markay booliskii arkeen waxay xasuusteen plasterkii Norman afka kaga dheganaa oo tinta eyga laga helayay. Haddaba laamaha amnigu waxay kala soo baxeen ogolaansho oo dhinaca maxkamadda ah in eygan laga qaado DNA oo weliba dhinaca qaybta tinta ah. Waxaa laga waa maxkamadduna way ogolaatay. Eygiya waxaa laga qaaday tin. Waxaan eygiya waxaa laga qaaday tin.
Waxaa lagu barbar dhigay DNA oo yacni baaritaan lagula sameeyo, lagula barbar dhigay eyga, tintii eyga ee laga helay plasterkii afka uga dhaganay Norman, waxayna naqdeen same DNA. Taas macnaheed maxa weeyaan tintii ku dhaganeed inuu yahay eygan, eyga oo guriga jooga ninkan Gerald uu leeyahay. Okay, tintii markii la helay kadib oo DNA laga qaaday, daliilay heleen. Daliilka labaad waxa weeyaan Richard gurigiisii ayaa la baaray. Gurigiisi markii la baaray, waxaa laga helay bastooladii lagu dilay Norman, odaygii iyo naagtii guriga lagu gubay masaakiinta ahay. Ninkii Norman iyo Geraldba oo labadaba oo madaxa lagaga tooganayay, oo bastoolada waxaa lahay odayga Norman, labadii qof ee qadiyada ku bilaabanaysay. Bastooladii odaygaas markii lagu dilay kadib gurigiisa laga xaday, waxaa laga helay guriga Gerald. Bastooladaas macnaheed waxa weeyaan ninkii bastoolada lahaana waa lagu dilay, nin kalena waa lagu dilay, guriga Geraldna waa laga helay. Gerald sidii ayuu eedeysana ku qabtay, ku noqday, waana lasoo xiray. Haba lasoo xiray, saaxiibkan Gerald wax interview wuu diiday, afkuu xidhay, shib ayuu dhahay, lawyerna wuu qabsaday. Dabcan daliiladii ayaa laysku keenkeenay, waxaana ku caddaatay saaxiibkeen inuu asaga yahay qofka geystay dilkan, saddexdan qof dilkoogaba, inkastoo asaga afkiisa ka qiran inuu dhihi "Yes, anaa dilay", laakiin daliilkii asaas leh. So saaxiibkeen aamusnaan ayuu isticmaalay. Qofka bani aadanka hadduu eedeysanaa hataa xataa, daawade, xaq waxaa u leedahay inaad aamustid oo yacni eedeyn walba laguu soo jeediyo aad ka aamustod, afka ka xiratid. So xaqaas ayuu isticmaalay, wuu iska aamusay. Laakiin ayaday saas tahay, 2008-dii ayay maxkamadiisu bilaabatay. 2 bilood keliya maxkamadiisuna socotay, waxaana cadaysay maxkamaddu inay u aragto inuu yahay nin dambiile ah, waxaana lagu xukumiyey jeel abadi, noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel ku jiro. Saaxiibkan ilaa iyo hadda waa nool yahay, jeelkuuna ku jiraa. Hadduu lacala wax walbaa dhici karo, clipkan hadduu arko, abuu walaalow Richard waan waa ku salaamay, salaam 114-ta kugu salaamay, hadduu Ilaahay ku idmaayo landheerayaashaas America joogna. Laakiin jeel abadi aba ku jirtaa, waxaa tiraysaa iska yar. Laakiin anyway, waa ku salaamay, anaga waxaa suubisalaan sheegay, qalad makaa gelin, nabadaada gal. Okay, qadiyadeena maanta intaan ayay ku ekaatay, laakiin qadiyadeena maanta waxaad ka faa'iideysaa waxay tahay in aadan dadka la wadaagin hantida aa haysatid. Ko like lacagtaa haysatid, dahabkaa haysatid, hadday lacala guriga kuu taalo inaysan qofna kaa ogaanin, dee aan ka ahayn odaygaaga, hooyada, aabaha, walaasha, fahanteen? Qof shisheeye ah ama qof deris ah ama saaxiib yaan lala wadaagin. Nafteydana waa ka bilaabaya. Daawada, qadiyadeena maanta intaan ayay ku ekaatay. Ilaa waqtigan hadda ay daawanayso, waan ku mahadsantay waqtigaaga qaaliga. Yaa la ilaa marxuumka in faatixada loo maro, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannadana nagu kulmiyo, qabrigiisan ka dhiga rawda min Riyaad aljanna, anigana samri iyo iimaan isiiyo. Allaahuma aamiin yaa rab. Intaan ka kulmayno, share-ta yaan la ilaawinyahay, hore usii qada, ka tegin, ceeb waay. Intaan ka kulmayno waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.